Waxgaradka, waayeelka, aqooyaanka beesha Ciise ku nool magaalooyinka Cabdulqaadir iyo Habaas ayaa maanta beeniyey inayna ahayn Guban State oo ay ka mid yihiin dowladda Somaliland oo ayna ogol yihiin jiritaanka Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaa qabanaya Qaashi Cabdulqaadir iyo Habaas. Waxaanan ka hadlaynaa in maaragtaanay fuusto lasoo riixay baan ka hadlaynaa. Ciisuhu Somaliland yaalli waa Somaliland baa nahay. Ninka Somaliland naga saaraya ee nina Somaliland aanan ahayn sheegaya waa nin asagu maaragtaanay ujeeddo kale leh. Aan nahay ay Somaliland ku joogto ayaa nahay. Markaa Somaliland ayaan anagu nahay. Cidda Somaliland wax ka dhaafsan wadda ee maaragtaanay la sheegaayo Guban State iyo wax la sheegaayo oonaan anagu garanayn. War Ciisuhu Guban State meelle kagama jirin, ismana weydiinin inaan maaragtaanay Guban State wax la yidhaha ay qaataan, isma weydiinin, isma arag. Waxaa dibadda meeraysanayana wax annaga lanoo musbeeya maaha. Foostadaa ninka riixaya waxaan leenahay, war meelihii kaleed ku riixriixanaysa ku riix, annaga nagu soo riixintaa. Wax aanan isku ogeyn oo Ciise isku ogeyn oo maaragtaanay aan laga shirin oo meel laga fadhiisan oon la isweydiinin, taa annagu ma ogolin mana ogolaanayno. Somalilandna horeyna waanu ahayn, maantana waa nahay. Ninka Somaliland noo diidani waa nin asagu wax kala wata. Foostada la soo riixayo hadday Somaliland mid u noqoto oy ka soo wada hor jeesato, way iska riixi kartaa. Laakiin hadday gosha ku sidato oo qaar gosha ku sidatana ay gosha ku wadato, tul maaragtaanay riixdamaysa maaha. Somaliland waxaan leenahay, sidaan dowladnimada u dhisannay maaragtaanay aan mid ka u ahayn, waa inay midnimadii shaqayso.
Annaguna shaqadayadii baan qabanaynaa oo nabadgelyadii iyo sidii dhaqanku ahaa baan u shaqaynaynaa, waanan u shaqaynaynaa, waanan u shaqayn doonaa, waanan u shaqaynaynaa. Waxaase weeyaan dowladduna shaqadeeda ha qabato, annagana shaqadayadii waan qabanaynaa. Mid waxa weeye odayga iga horreeyaa sheegayoo dhaqanka Ciisuhu waxa weeye dhaqan buu leeyahay, dhaqankiisu oo xeer buu leeyahay, ogaas buu leeyahay. Waxa way wadaagaan oo saddexdaa shay baa ka dhaxaysa: xeerka iyo ogaaska iyo dhulka. Saddexdaa baa ka dhaxaysa. Saddexdaa wixii aanan ahayn, reer walba halka uu yaallo waxa ay tahay unbay tahay. Annaga magaca Ciise la yidhaahdo inay dowladda Somaliland nagu beegsato ay tidhaahdo Ciisaa tihiin waa wax mustaxiila weeyaan. Waxa weeye waa wax laga xishoodo. Annagu Somaliland baan nahay, reerkayagu yaallaa, dadkayagu yaallaa, carruurtayadu taallaa, guryahayagu ka dhisan, beerahayagu ka dhisan yihiin. Ma kor baan u qaadaynaaye oo meel kalean geynaynaa? Ma geynayno. Nabadgelyana waan la doonaynaaye. Guban State waxaa weeye raggaa Guban State lagu sheegayo waxa weeyaan dadka gubanka galaa, gubanka aad sheegaysiin dadka galaa baktiga u xalaala. Haddaad wax u taraysiin waxa weeyaan waxbaad u tarayseen. Biyo ma leh, dhakhtar ma leh, caafimaad ma leh, waxba ma leh. Haddaad wax u taraysiin dadkiinnii aad ka dhalateen, wax baad u tari lahaydeene dab ma soo geliseen, dab ma soo geliseen. War dabaana gelinina, war annaga dabaana gelina, dabaa layna geliy. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, mana ogol. Ninkii wataa isagaa wata. Somalilandna waa aragtaa, indhay leedahay, aqli bay leedahay. Waxaan ogol lahay maaha.
Annagoo ah awqaasha beesha degan Jiri iyo Xariirad inta u dhexaysa, haddana joogna magaalada Habaas oo ka tirsan gobolka Selel, magaaladana Saylac iyo degmada Saylac, waxaan maanta ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay laba qodob weeye. Annagu waxaan la shaqaynaa oo la siyaasadnahay dowladda Somaliland. Annagaa dhisannay, annagaa samaysanay. Nama qabataan leenahay, ma Somaliland baa tihiin mise cid kalea tihiin? Nama qabata kelmaddaa. Waxa weeji qodobka labaad waxa weeyaan hadalka dabayshu sisido ee maxaan ku dhahdaa meelaha kale ee magaraysaa sawirada laga daawado, muraayadaha laga daawado, annaga kaasi nama matelo, namana quseeyo. Gobolka aan deganahayna meelna kama joogo, beesha Somalilandna taalee Ciisana kama shirin, mana dheximan.
Kumana tashan, ka mid maaha, ka mid mayin. Ciddii wadata halkay joogtaa dee wax lagaga weydiin. Annagu ma wadanno, shaqo kuma lihin. Somaliland baana baan maqalay oo dhulkaa dabayl unbaan hadal unbaan maqlaynaa, dadkaan uga midna nama quseeyo. Annagu Somaliland baan nahay. Hadday sii dhaafto cid Somaliland soo faragelinaysa ay jirto, annagu cidda difaacdaan nahay. Horena waanu difaacnay, haddana waan difaacaynaa. Aad iyo aad baan niin salaamaya. Wasalaamu calaykum.